Wararka aan ka helayno gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in mar kale maanta ay Shabaab afduub ka geysteen gobolkaasi oo dhaca bartamaha dalka Soomaaliya. Xubno ka tirsan kooxda oo ka soo gudbay webiga Shabeelle ayaa lagu waramayaa inay gudaha u galeen deegaanada Barxaano iyo sidoo kale Dhoqor oo ku yaala dhanka koonfureed ee magaalada Beledweyne, waxayna kaxaysteen dad shacab ahaa oo sidoo kale ahaa beeraley. Dadka la afduubtay ayaa gaaraya ilaa 20 qof, waxayna kasoo jeedaan beesha Xawaadle oo haatan dagaal culus kula jirta kooxaha Al-Shabaab. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in xubnaha afduubtay dadkaas ay la aadeen dhanka hawdka, gaar ahaan goobaha ay haystaan Al-Shabaab. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya oo ku aadan falkaasi. Arrintan ayaa walaac xooggan ka abuurtay dadka deegaanka oo markii hore culays kala kulmayay howlgallada iyo dagaalka haatan ka socda gobolkaasi Hiiraan. Si kastaba ha ahaatee, Hiiraan ayaa ah gobolka uu ka soo bilowday kacdoonka ka dhanka ah Al-Shabaab, kaas oo ay horkacayso dowladda Soomaaliya oo deegaano iyo degmooyin hor leh ka qabsatay kooxda Al-Shabaab, kadibna dagaallo ay qaadeen ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka.